Anigoo ahaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee xanaanada xoolaha, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Jaarwale. Waxaan dhowaan runtii ka bilaabi doonaa caasimadda Hargeysa tartan ay xiriir kubadda cagtu ay runtii ay ka qaban doonaan garoonka Hargeysa Stadium. Runaantii anigoo ah guddoomiyaha kooxda, waxaa runtii aan u soo jeedinayaa dhammaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka inay runtii ay u diyaargaroobaan si wanaagsanna ay uga soo qayb galaan. Anagu koox ahaan, kooxda xanaanada xoolaha waa runtii ah koox ka dhisan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaana runtii ku jirtaa kooxda diyaargarow aad u weyn. Waxaanan u baahannahay kooxaha kale ee nala qaybgelaya inay iyaguna iyagoo diyaargaraysan inay ka soo qayb galaan garoonka oo ay soo diyaargaroobaan. Kooxdeed runtii waa koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad oo awood leh oo tartamadii hore koobka haysta. Waxaanu jecel lahay tartankan inaanu soo bandhigi doono ciyaar aad u qurux badan oo runtii dadweynaha daawanaya runtii ay aad iyo aad uga soo qayb galaan oo ay xiiseeyaan akhlaaqiyan iyo farsamo ahaanba. Waa kooxa ku kalsoonay kooxdayda. Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa kooxaha ka qayb gelaya tartankan, anoo ku hadlaya afka guud ee kooxaha heerka koowaad, in ay la yimaadaan asluub iyo akhlaaq wanaagsan, islamarkaana uu yahay garoonku garoon casriyaysan oo runtii rooggii yaalo. Waxaanu jecel lahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guud ahaanba agaasimaha guud, iyaguna runtii aad bay uga howleynayaan ciyaaraha. Waxaanu jecel lahay inay noqdaan tartankan tartan aad iyo aad ciyaaruhu ay runtii loogu soo dhawaado. Guud ahaanba dadka daawanayana waxaan leenahay daawasho wacan. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa tartanka ay xiriir kubadda cagtu uu ku dhawaaqay dhawaan in la qaban doono. Ka guddoomiye ahaana, anoo ku hadlay afka guddoomiyaashana, waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantay, guddoomiye.